War degdeg ah daawade, taliya Odowaa ciidankii ugu badnaa ayuu ku soo bandhigay waqooyiga Muqdisho. Caawa magaalada Muqdisho dhaqdhaqaaq ciidan oo xooggan ayaa ka socda. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu qarka u saaran yahay in uu xilka iska casilo, iyada oo wakiilada caalamiga ah ay Kenya si adag ay ugu soo canaateen Xasan Sheekh Maxamuud, fariintii ugu cusleydna loo soo dhiibay. Waxaan kula wadaagi doonaa xogta kulan xasaasi ah oo dhex maray taliya Odowaa iyo Xaaji Muuse oo lagu gaaray go'aamo lagu majaxaabinayo xukuumadda keligii taliska isku bedeshay ee wakhtiga uu ka dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo, Cumar Finish iyo taliya Odowaa markaan si toos ah ayay ugu bareereen dagaal culus oo lagu majaxaabinayo nidaamka Xasan Sheekh. Sidoo kale xogtii ugu dambeysay ee ku waadan wixii Xasan Sheekh uu kala soo kulmay Kenya kadib safarkii uu halkaasuu ku tegay oo waa William Ruto iyo wakiilada caalamiga ah ay la yeesheen. Saciid Deni sidoo kale hanjabaad culus ayuu u diray xubno calooshadu shaqaystayaal ah oo nidaamka Xasan Sheekh u shaqeeya, oo uu sheegay in Puntland ay ciidamo jabhada ah ay ka abuurayaan. Soo dhowaada, halkani waa Ardaaga TV. Hadday tahay markii ugu horeysay daawade, kusoo biir janaalka oo subscribe dheh, muuqaalkana la wadaag saaxiibada oo meel dheer gaarsii. Aynu ku bilowno nidaamka keligii taliska ah ee waktigii sharciga ahaa uu ka dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud. Culeyskii siyaasadeed ee ugu xoogganaa ayuu hadda wajahayaa. Taliyihii hore ee ciidanka xoogga Odowaa Yuusuf Raage, oo tan iyo markii dhowaan uu dagaal ka dhacay waqooyiga Muqdisho bilaabay kulamo kala duwan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqiyo military oo nidaamka Xasan Sheikh lagu hortegayo, ayaa hadda ciidankii ugu badnaa iyo hub culus waxa uu ku diyaarsaday waqooyiga Muqdisho, aagga Mirinaayo loo yaqaano. Waxaana ugu dambeyn lasoo gebagabeeyey heshiis iyo is-afgarad u socday taliya Odowaa, Farmaajo, Cumar Finish oo la heshiinayay Xaaji Muuse. Ugu dambeyn Mirinaayo ayay kala xirteen, saldhigyo iyo goobo ayayna ka samaysteen. Halkaas ayaana ah saldhigga ugu weyn oo ay ka abaabulayaan dagaalka iyo sidoo kale duulaanka lagu majaxaabinayo nidaamka Xasan oo waqtigii uu ka dhammaaday. Tani waa culays kale oo xooggan oo Xasan Sheekh Maxamuud uu la kulmayo oo ku aadan xaaladda kala guurka ee dalka, iyada oo markii hore wakiilada caalamiga ah ay si weyn u cadaadinayeen laguna qasbayey in uu dalka doorasho uu ka qabto. Madaxweyne Xasan oo maantay ka baxay Muqdisho markii ugu horeysay tan iyo markii uu waa mudaxleedkii sharciga ahaa uu ka dhammaaday, safarkiisana Nairobi ku tegay, kadibna diyaarad kale kasii qaatay oo magaalo dalkaas ku taalo oo ah magaalo dalxiis ugu tegay hogaamiyaha dalka Kenya William Ruto iyo wakiilo ka socda beesha caalamka, ayaa waxaa loo soo dhiibay fariin culus oo ah in intaa kadib aan lasii fiirsan karin xaaladda Soomaaliya, loona baahan yahay inuu u hoggaansamo fariimaha iyo baaqiyada ka imaanaya dunida, doorashona inuu qabto ay qasab ay tahay. Xasan oo si adag loo soo canaatay, sidoo kaleetana sidii loo soo dhaweyn jiray ee maqaamka madaxweyne lahayd aan loo soo dhaweyn, ayaa isaga oo xanaaqsan dalka dib ugu soo laabtay. Waxaana la filayaa in maalmaha soo aadan mawjado siyaasadeed oo waaweyn ay Muqdisho ay ka bilaabo doonaan. Mucaaradku doorashadii ay shaaciyeen ee tooska ahayd, laakiin habkay qabaa'ilaadka ku saleysneed, dowladdu way diiday oo Xasan Sheekh way diiday. Meel kale u laabtaanna ma jirto.
Oo hadda dagaal iyo in mar kale la soo wajaho ayay dhinacyadu u diyaar garoobayaan. Ugu dambeyntii, hogaamiyaha Puntland Saciid Deni ayaa afka furtay, waxaana uu weerar culus uu ku qaaday xubna uu ku tilmaamay calooshado shaqaystayaal, markay caroodaanna dowladda dhexeeta u yeerto, shilimaad lasoo siinayo, ciidamona ay dabcan ka qorayaan hab jabahad oo kale ah deegaanada Puntland. Bal ila daawo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Runtii waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo qabanqaabiyaasha. Waxaan kaloo rabaa inaan si gaara ugu mahadceliyo xubnihii kala duwanaa ee halka ka hadlay oo runtii ahaa haldoorka dhallinyarada, oo ahaa kuwo mudan in lagu daydo, una ah ku dayasho mudan dhallinyarada inteeda kale. Waxaan rabaa dhowr qodob oo aan badnayn inaan kusoo gebagabeeyo. Haddaan ku hormaro su-aalaha ad adag ee guddoomiyaha ururka dhallinyarada uuna weydiiyey, waxaan rabaa inaan faahfaahiyo. Horta ururada dhallinyarada iyo ururada la mid ah waa ururo madax bannaan oo aan ka tirsanayn hanaanka dawliga ah oo si toosa bajetka dowladda ugu jirin. Waa ururo bulsho oo bulshada iska leh. Haddii dowladdu yeelato, waxaa laga baqayaa inay dowladda ajandaheeda mar walba ay ku maaragtay fardi yeesho. Waa tan hadda fursadda kuu siisay sidaas furan inaa u hadashid, waxaa keenaysa ururkaas inaad madax ka taho oo aada xor tahay. Marka horta xorriyaddaas ha iska qaadin oo horta xorriyaddaas hayso. Tan labaad, dhaqaalaha dhallinyarada la rabo in lagu wado, dabcan hay-adaha iyagaaba iska soo gabaabsanaanaya, yaa lagu tiirsanaan markaan leeyahay. Horta kuwa wax idin siinaya oo kuwa idinka in la mid oo hay-ado dalalkooda ka jiro dadkooda lacagta ka soo qaaday. Waxaan aaminsanahay haddii ururkan si fiican loo dhiso oo dhallinyaradu iyagoo isku caloolfiyo ay madaxdeeda doorato, inaysan dhallinyaro badan dhib ku ahayn inay hal filis bixiso xataa bishii. Haddii 100,000 oo qof oo dhallinyaro ah ay min filis bixiso, wax ka badan iska dhaaf, waa filis maaragta 1 cent, 0.1, oo sida loo maamulayo la yaqaan, waxaan filayaa inay lacag badan noqon doonto. Macallimow, arrintaa ka saacid, adaa marketingka hadda ii sheegay inaad ka shaqaysid sidii lacagtaa loo collect garayn lahaa. Waa inaa heshaan dhaqaale ka madax bannaan inay dowladda inii soo marto si aad danihiina u qabsataan. Waxaan kaloo wasaaradda farayaa dhulalka hay-aduhu dhiseen oo ururada dhallinyarada loo dhisay oo gacanta dhallinyarada ka maqan dhammaan inay kusoo noqdaan. Hay-adaha sharciga iyo hay-adaha amnigana u mar. Waa daruuri dhul kasta oo hanti dadeed lagu dhisay oo duruufihii kala duwanaa si ka duwan, maxaa yeelay dhibaatada keentay waxa weeye hay-adahaas NGO-ga mar haddayn dowli ahayn, hal guri oo dowladda Puntland leedahay, xataa dowladdii hore Soomaaliya ay ka dhacday oo gacan dadeed ku jiraa ma jiraan. Horta taa ku bisaaraysta, Puntland hantida way ilaalisaa. Gobol kasta hantidii dowladdu lahayd iyo kuwii horeba dad baa qaatay lama yiraahdo, laakiin waxaan hay-adaha laga keeno marka horena si khaldan loo baxsho, goor la bixiyey iyo qofka loo dhiibay iyo dhulkaa marka hore adiga keenaya dhulkiibuu haysa, nidaam xun baa jira halkaas oo u baahan in la socdo. Marka waxaan rajaynayaa arrinkana wasaaradda inaad kala shaqaysaan. Waan ogahay Gaalkacyo kuwaa ku xaniban, Garowe kuwaa ku xaniban, Boosaaso kuwaa ka dhisan inkastoo shaqeeyaan laakiin aan sidii la rabay function aan u ahayn. In la iswaafajiyana way u baahan tahay dowrka dowladda iyo dowrka ururada dhalinyarada. Iyada naftirkeeda waxaan u malaynayaa waxaa ka jira mararka qaarkood wasaaraddu naftirkeeda santaradaas miyadaa maamulaysa. Anigu waan qabaa in qaab sustainability uu ku noqonayo loo diyaariyo. Marka haddii aad urur dhalinyaro oo dowladdu leedahay, hadde waxaadna xasuusinaysaan dowladdii kacaanka shuuciga ahayd. Taa haddaan u noqonayno waa khatar, dastuurkeennaa diidaya. Ururadaas dhalinyarada aad maqashaan oo hore iyo kuwaan hadda weli caqliga Xamar ku jiro oo iyagu magacaabayaan, tii kacaanka oo shuuciga baa weli maskaxdooda ku rakiban. Ururadan waxay ka mid yihiin waxaa la yidhahdaa civil society-ga ama mujtamac almadani. Waa inay xor noqdaan oo aysan dowladda ku milmin oo advocacy u noqdaan dhalinyarada. Dhaqaale ahaan markaa xorowdid, Ayaa qaraar ahaan xoroobi kartaa. Marka anu kuma talinayo dowladda hanti ka timaada inay ururadaas galaan oo ay noqdaan aalad dowladda u adeega. Waxaan rabnaa inay noqdaan ururo bulsho oo bulshada u hadla oo qeyb ka ah toosinta bulsho dowladda. Dabcan dowladda laba qol aad toosisa, waa ururada siyaasiga ah iyo xisbiyada oo hadda aan sameyno. Dee mar walba toosintoodu aragti siyaasadood ay leeyihin ku laran tahay, iyo mujtamaca almadaniga oo ah ururada bulshada, oo annaga waxaa noo weheliya oo adduunyada aan aada ugu badnayn odayaasha dhaqanka ururada bulshada ay soo gelayaan, culummada. Laakiin bulshooyinka kaleeto ururada sidiina u samaysan, kuwa dhalinyarada, kuwa haweenka, kuwa xirfadaha gaarka leh iyo kuwa shaqaalaha, waa ururo xoog leh oo shucuurtooda cabira, dhaqaalahoodana wuxuu ka yimaadaa dadka membershipka u ah ee ka tirsan. Marka waxaan rabaa sidii hay-adaha ku bilowdeen iyo dowladda waxaa isku xiraya hay-addii dowladda ay soo mareysaa, caqabadahaas waan ogahay in laga gudbaan rabaa si ay loo helo ururo isku filan oo weligood jira dhinaca sharciga. Iyo dabcan wasaaraddu waxay ku yeelan doontaa oversight-ka iyo sharciyadu inay khaldamin iyo markay isdooranayso iyo waxyaabahaas inay hagto iyo inay ka wada shaqeeyaan barnaamijta horumarinta dhalinyarada. Haddii intaa in ka duwan la rabana, waa markaasaan diyaar u noqonayna. Laakiin aniga waxyaabaha ugu warwareegaya waxa weeye inaan xorriyad ini siiyaan rabaa, aan faraha inila gelin oysan noqon urur dhalinyaro oo wasaaradda dhalinyarada ay xukunto. Waxaan u malaynayaa muddadii aan joogay taas ma dhicin. Waagi hore guryihiina waxaa loo qaatay wasaaradda aynagu labnay. Marka haddaa rabtaan mar labaad intii wasaaradda iyo guryaha iyo intii la isku labno meel loo raaca la waayana, waxaan u malaynaya experience fiican maaha. Taa markaan kasoo tago, waxaan rabaa inaan halka ka sheego inaan rabno inaan dhiiri gelino arrimaha tiknolojiyada ku saabsan iyo xirfadda. Dabcan iskuulo dhowr oo farsamaa jira. Arrimahaas runtii waa arrimo dhaqaalo badan u baahan, dowladduna tabarteeda way kooban tahay, laakiin waxaa naga go-an ugu yaraan xirfado unique ah oo ay Puntland gaar ku leedahay inaan kobcino, annagoo la kaashan doona haddii Ilaahay ganacsatada iyo dadka maalgashiga ah. Waxaan rabaa inaan inii sheego shaqo abuurka dowladdu ay abuurto. In badan oo idinka inaga mida ma dareensanaa, laakiin sanadkii lasoo dhaafay dowladda Puntland waxay shaqaalaysay 5,000 oo shaqaale, 5,000 oo dhalinyaro ay shaqaalaysay. Idinku waxaa laga yaaba in idinku baraarsunayn. 5,000 waxay ka kala imaaneysaa ciidanka booliiska, waxaan u qornay 1,000 dhalinyaro ah oo aqoon-yahan. Soo runtay maaha? Adaa ka mid a, soo maha? Ciidanka daraawiishta 3,500 ayaa muddadaa sanadkii lasoo dhaafay paycheck-ga dowladda soo galay. Ciidamada PMPF waxaa soo galay wax 500 ilaa 1000 u dhexaysa. 5,000 oo dhalinyaro ah baa maanta guryaha iyo qoysaska reer Puntland qeyb ka qaata noloshooda. Laakiin dadku waxay u yaqaanaan dowlad u shaqaynta hay-adaha iyo wasaaradaha dadka ka shaqeygeliya. Dabcan meesha ugu badan ee Puntland shaqaaleyso waa ciidanka. Miisaaniyadda dowladdu 70% 80% waxay ku dhacdaa ciidanka iyo adeegida. Sidaasay tahay, waxaan dareensannahay habka shaqaaleynta Puntland inay caqabad ka jirto. Waxaan dareensannahay inuu musuq maasuq ka jiro. Waxaan dareensannahay inay eex ka jirto, maxaa yeelay waa cudurrada iyo aafooyinka weli bulshadeenna ku jira. Waxaan dareensannahay shaqaalaha iyo madaxda dowladda isku dheelitirnaan inay ka jirto gobollada dalka. Waxaan rabaa inaan tallaabooyin hal mar ma wada sixi karno wax naga khaldan, laakiin dowladdu waxay leedahay siyaasad cad oo ay rabto nidaamka shaqaalaysiinta iyo shaqada inay ku saxdo. Waxaan maanta shir ku lahayn wasaaradda maaliyadda hay-adaha maaliyadda ka shaqeeya sidii loo hufi lahaa maaliyadda, ugu yaraan shaqaalaha xirfadda maaliyadda leh sidii kor loogu qaadi lahaa, sidii loogu salayn lahaa base aqooneed iyo professionalism. Waxaan rabaa halka inaan uga dhawaaqo qorshe dowladdu aan islahaa meel kale ku sheeg, laakiin aan fursaddan rabo inaan uga faa'iidaysto. Muddo dhow waxay dowladdu soo bandhigi doontaa 100 dhalinyaro ah oo shaqaalaha dowladda ka tirsanaan doona, oo qaab imtixaana loo qaadi doono, iyadoo isku dheelitir loo sameyn doono gobollada Puntland ay ka kooban tahay, iyadoon oday wadin, iyadoon xildhibaan wadin, iyadoo cid kale wadin baan rajaynaynaa. Waxaan kaloo rajaynaynaa inaan ka shaqeyno Inaan xirfadlayaasha ku dhex jira hay-adaha dowladda ee qaarkood dulman yihiin oy dhici karto inaan aqoon lahayn inuu xukumo mid aqoon badan, iyadana inaan dib habeyn ku dhex samayno habka ismaamulidda dalka oo dhinaca wasaaradaha dib u eegno shaqaalaheeda. Dabcan tallaabo kastoo qurux badan markaan rabno inaan qaadno, dad siyaasiyiina si noogu kaca, buuq siyaasadeed baa lagu furaa, odayaal baa lasoo kiciyaa. Dee annaga shaqada ugu weyn aan hayno waa inaan deganaanshaha ka shaqeyna. Eedda waxbaan ku yeelanayna, waa u nuglaanaa waxyaabaha qaybtooda, annagoo ilaalinayna wadajirka Puntland. Meesha aan idin leeyahay dowrkiina qaanta waxa weeye, voicekiina hadduu xoogeysto oo dowladda aada garab u noqotaan, caqabado badan oo Puntland weli halis ku ah, Soomaaliya inteeda kalena ay dilootay, ayaan si tartiiba uga gudbi karnaa. Waad ogtihiin doorashadii qof iyo codka markaan qabanayna wixii caqabad nagala kulmay, is-hortaaggii wixii ka dhacay, dhallinyaradii ku soo baxday golayaasha degaanka waad aragtaan in badanaa najaxday. Anigu dhib uma arko khilaafaadka iyo isqabqabsiga dhexdooda ka jira, waxay ku baranayaan oo ku waaye argoobayaan habka ismaamulka oo ahaa wax ku cusub. Waxaan rajaynaynaa xeerarka iyo tirada oo mararka qaarkood caqabada ka dhimi timid in dowladdu dib u fiirin doonto iyo qofka shuruudaha lagu xirayo si loo helo deganaansho, si dadka loogu adeego. Dowladdu waxay wadaa isbeddel si tartiiba ku socda, laakiin meel fog tiigsanaya. Ogaada, isbeddelka dowladda Puntland wadada cadow badan buu leeyahay, cadow gudaha iyo cadow dibaddaba ah. Cadow Puntland u diidan nidaamka federaaliga inuu hirgalo oo mar walba carqaladaynaya jira. Cadow gudaha jira oo diidan in dadku transformation galaan oo ay rabaan inay qabaan u haystaan. Qabaanka waa taqaanaan sooma? Afduub siyaasadeed u haystaan kooxo yar oo meel walba ka jira oo reer walba ka jira oo aan rabin xorriyadda iyo dhaqdhaqaaqa iyo isbeddelkaa jira. Waxaa jira isku milan dadka dowladda qaybaheeda kala duwan ka shaqeeya iyo qabiilkii oo weli isku lafan. Mar kasta oon damacno inaan aqoon iyo waayo aragnimo iyo si independent ah ku xulno dadkaba, caqabad baa noo imaanaysa sometimes. Wasiirkii damca inuu wasaaradda wax ka saxba, intaasoo qaylaa imaanaysa ilaa ani ay soo gaarta mararka qaybtooda. Runtii waxaana haysta caqabadooyin bulshada nooga imaanaya. Caqabadaha bulshada naga imaanaya kow waxaa ka ah oday kasta iyo xildhibaan kasta iyo qof kasta nin dhallinyaraha dabada ka riixaya uu leeyahay dhiig malihide, waa lay dulmaye, isagaa ku buuqaya. Dhallinyaradii baa sharci darrada ka shaqaynaysa. Marka waxaan rabnaa inaan abuurno fursad. Hadda waxaa daliil u ah ciidamada booliiska ee hadda ina hor fadhiya. Markii la qaadanayay iclaankaa la geliyey, nin walba isagaa arjigiisa geystay, soo saas ma ahayn? Hay-ado badan oo dowladduna sidaasay noqon doontaa haddii ilaahdo. Tijaabadaas tijaabo la mahadiyey bay ahayd. Waxaan uga mahad celinayaa quruxda iyo isbeddelka amni ee magaalada Garowe iyo magaalooyin kale ka dhacay iyo siday u sameeyeen. Dhalinyaro badanaa naftooda ku weyday, maadaama weli dalku uusan jilicsan yahay. Dhibaatooyin badan bay la kulmeen, duruufo adagay wajaheen, laakiin iyaga iyo annagaba waxaan proud ku nahay in bulshadeenna ay nooga soo noqotay ammaan iyo inay dareemeen in amnigii wax iska bedelay. Waxaan aada ugu faraxsanahay mar kasta oo baarlamaanka la furayo, kulanka ka horeeya waxaa dhaca kulanka guddiga joogtada ah iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. 7 sano aan madaxweyne ahaa, waxaa dhacayay ugu yaraan sanadkiiba laba kal fadhi. Kalfadhi kasta waxaa eed ka imaan jirtay laba hay-adood markii guddiga ay la kulmayaan, hay-adaha amniga iyo hay-adaha garsoorka. Waxaan runtii ku faraxsanahay kulankii ugu dambeeyey in guddigii joogtadaha iyo guddoonka golaha wakiilada ay ammaan u soo jeediyeen hay-adaha amniga isbeddelka ku dhacay oo la taaban karo, weliba booliiska iyo nabad sugidda isbeddelka ku dhacay iyo xabsiyada. Runtii waa tallaabo fiican. Waxaan rajeynaynaa iyadana in ammaan hordhaca ay ka jirto maxkamadda ciidamada iyo dembiyada culus, sida ay u shaqo bilaabeen iyo qaabka loo xulay oo lagu xulay aqoon iyo dad dhalinyaro ah. Waxaan rajaynayaa waxyaabaha ka qalloocan oo muddo dheer soo qalloocanayay maxkamadaheenna kale iyo bulshadeennana iyagana inaan toosinta qeyb aan ku dari doono haddii Ilaahay. Marar badan waxaa inii ballan qaaday In dowladdu dareenkeedu uu yahay dhinaca amniga iyo cadaaladda inaan xoogga saarno. Hadday bulshadaan hesho amni, hadday hesho cadaalad, dhaqaalaha iyo shaqada dowladda laga sugi maayee, dadkaa la rabaa inay fursadaha abuuraan. Waxaan iniin ballan qaadayaa, horena u dhacday, cid kasta oo fursad ganacsi iyo furko maaliyadeed wadata, dowladdan sidii la arki jiray dowladuhu caqabad bay ku noqdeen, caqabad kuma nihin, bal dhiirigelin baan sameynaa. Waxaa qorshaheena ka mid ah inaan ka kaaftoonno, ka deeqtoonno hay-adaha ku tiirsanaantooda dhaqaalaha. Waa runteed, annaga iyo ururaduba hay-adahaasaan u baryo tagnaa. Wasaaraduhu waa wax jira, inkastoo wasaaraduhu budget base leeyihiin, laakiin haddana shaqooyinka badan ay qabanayaan deeqaha hantida ka timaaday u badan tahay. Stageka hadda aan marayna waxay joogtaa, waagi hore hay-adaha marka ay mashruuca bilaabayaanna wasaaradda waa u yeeri jireen, waa u dhagax dhigi jireen, markay dhammeeyaanna kaalay nagala soo qaybgalay dhihi jireen. Laakiin hadda waxaan ku faraxsanahay mashaariic badan oo inta badan World Bank uu wado inay wasaaraduhu soo mareen oo dadka hagaya oo fulinaya ay wasaaraduhu noqdaane hay-ado ay noqdon, dadka fulinayaana ay noqdaan ganacsato Soomaaliyeed oo tartan u galay. Waa tallaabo iyada naftirkeeda isbeddel ah. Lacagtaas waa lacag Soomaaliyeed, muddo mucayan ah grant baa la yidhahdaayo dadka Soomaaliyeed baa loogu deeqay. Hadda waxaa socda nidaam deyn lagu qaadanayo. Meelaha Puntland ay weli ka biyo diidan tahay waxaa ka mid ah nidaamka maaliyadeed ee deeqaha yimaadee sida loo maamulayo, oo middaa aa ka sheekeynaysay oo urur dhalinyaro ee maaragtay xallin waayey ama Olombiga Soomaaliya la rabay inuu isdoorto buu ka jiro. Marka hantida dowladda oo dhan iyadoo laga heshiin faraha loo geliyo, waad garan kartaan waxa ka imaanaya. Marka markaan wax diideyno Puntland, ma aha inaan dowladda dhexe diideyno, waxbaan saxayna, mawaaqif baan ka hadlaynaa, nidaam dowladood aan isleenahay waa fiican yahay, wax ku darsadaan isleenahay. Waana muhim haddaan rabno inaan dowlad xasiloon noqonno oo hore gaarta, oo sanad walba marka doorashada la gaaro inaan dadka farta wadnaha ku qaban. Sanad kasta markay doorashadu soo dhowdaan baa dadku walwal gelaya. Waan ka xumahay inay saa u dhacdo. Puntland waa xaqiiqo jirta, doorashadii u dambeysay dadka walwal baa galay iyo qalalaaso, laakiin intii ka horreysay doorashadu walwal mana ahaan jirin. Waxaan rabaa mid inaa ogaataan, Puntland dadkeeda inay ilaaliyaan maalinta waktigu dhammaado macno weyn bay ugu fadhidaa. Waxay macno ugu fadhidaa markii 98-dii la dhisay oo saddexdii sano ugu horreysay madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf la doortay oo waktigii uu ku yaraaday baarlamaankii xilligaas, waxaa ka dhacay waxyaabo ah inay waktiga kordhiyaan ama si kale wax u doortaan. Qalalaasaa Puntland ka dhacay. Qalalaasahaas waa ogeedeen, qalalaaso hubaysan buu ahaa. Markii laga heshiiyey doorashadii ugu horreysay dhacday, madaxweyne Caddaa lagu doortay, waxaa la doortay 8-dii Janaayo. Ilaa maanta 8-dii Janaayo lagu taagan yahay. Sababta loogu taagan yahay waxa weeye, hadday maalin dhaafto dadku waxay ka baqayaan inuu qalalaaso dhaco, maxaa yeele weli waa la nugul yahay, iyadoo ay dhici karto in mararka qaarkood lagu heshiin karo sida adduunyada ka dhacda, weliba waddamada jilicsan, in wakti mucayan oo heshiis lagu yahay haddii wax fiican la qabanayo in dib loo dhigi karo. Waxaynu u baahannahay marka inaan ku dul dhisno annagoo ilaalinayna in nidaam doorasho oo aan dadka qalalaas u ogelin. Sababta keenaysana waxa weeye, bulshada Soomaaliyeed baa weli qabiil u abaabulan, inkastoo xisbiyo sameynay, weli qabiilkii baa dabada kaga jira. Inta qabiil jiro tartan indhala baa jiraaya, xinafta siyaasadeed baa jiraaya. Bulshada reer miyiga ah oo qabiilku waxay leeyihiin dhaqan u gaara oo aan u ogolayn in la kala adkaado hadday wakti kasta qaadan doonto. Reer Puntlandna kuma jirto. Waxaad arkaysaa nin aana loo dilaayo 40 sano ka hor dhacday oo weli loogu ciilqabo la daba joogo. Arrimahaas maadaama dhaqankeenu sidaas yahay oo bulshadeena is-ogolaanshaheedu ay adag tahay, waa inaan nin nimaadaa nidaam siyaasadeed oo xadaari ah oo na kala xadaynaya oo sharci ku dhisan oo aan qalalaasan noo abuureyn. Waxaan u rajaynayaa deegaanada kaleeto ee Soomaaliya, isteedyada kale, inay sidaas noqdaan.
Waxaan kaloo u rajeynayaa dowladda federaalka inay ka gudubto in mar walba nidaamka siyaasiga iyo doorashadu sanad kasta markii waktigeeda la gaaro muran siyaasadeed oo gacanka hadal dhaliya inuu abuuro, in laga gudbo oo ay noqoto wax lagu kalsoon yahay midka wax dooranaya kan la dooranaya labadaba. Hadda waxaan rabaa inaan baaqayga u dambeeya halka uga faro madaxda waktigu ka dhammaaday ee dowladda federaalka iyo mucaaradka iyo waxgaradka Soomaaliyeed inay la yimaadaan hanaan dadkan kala badbaadiyo oo wakti deg deg ah doorasho dalka geliya si loo kala xasilo. Doorashooyinku waxay ka mid yihiin waxyaabaha xasiloonida keena. Inta doorashadu socoto waxaa socda xiniftan, laakiin markay go'do dadku waa degaa, waa xasilaa inta lagu bartay Soomaaliya. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa arrimahaas ku saabsan shaqaaleynta ururka dhalinyarada gacansiintiisa iyo ka qayb qaadashada horumarada aad sameynaysaan. Waxaan diyaar u nahay mashaariic haddaad sameynaysaan ku saabsan bulshada iyo wacyigelinteeda. Miisaaniyad aad leedihiin inaan ku darno muhiim maaha, laakiin dowladdu waxay leedahay miisaaniyad ay horumarku ugu talagashay ku cayaari karto oo mararka qaarkood wax inaga siin karto haddaa qorshayaal saxa la timaadaan. Marka waxaan rajeynayaa idinka iyo wasaaraddan inaad ka wada shaqayn doontaan. Habeen wanaagsan.